Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yaman oo lagu soo warramayo dagaalada iyo duqiimuhu in ay ka sii darayaan, iyadoo laga cabsi qabo in dalkaasi uu ku sii siqayo colaad sokeeye oo ballaaran. Xoogaga Xuutiyiinta Yaman ayaa weeraro cusub oo isugu jira sawaariikh balastig ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku qaadeen magaalada dekadda leh ee Moha ee xeebta Badda Cas, iyadoo ugu yaraana 7 qofna lagu dilay, 30 kalena lagu dhaawacay, sida saaka ay xaqiijiyeen ciidamada dowladda Yaman ee caalamku aqoonsan yahay. Weeraradan oo dhacay fiidinimadii xalay ayaa yimid wax ka yar 24 saac kadib weeraro kale oo lagu qaaday magaalada iyo dekedeeda ganacsiga. Afar askari iyo saddex qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerarkaasi, halka inta badan dadka dhaawacmay ay ahaayeen dad rayid ah. Ciidamada Yaman ayaa sheegay in difaacyada cirku ay soo rideen 11 dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn, halka laba gantaal oo nooca balastiga la sheegay inay badda ku dhaceen iyagoo aan gaarin bartilmaameedkoodii. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weeraradu ay saameeyeen goobo rayid ah, guryo, xarumo koronto iyo kaabayaal kale oo ku yaalla magaalada, iyadoo sidoo kale la beegsaday fariisimo military. Telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo la ridayo, iyadoo afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic uu sheegay in howlgalka lagu beegsaday ciidamo Sacuudi ah iyo baqaaro hub uu yiil oo ku yaal aagga Moha. Weeraradan ayaa daba socday duqaymo kale oo shalay oo Axad ahayd lagu qaaday magaalada, kuwaasi oo lagu dilay ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan 8 askari iyo saddex qof oo rayid ah, halka 32 kalena lagu dhaawacay. Xiisadda cusub ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo in dagaalada Yaman mar kale ay xoogaystaan, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xeebaha galbeed ee waddankaasi Yaman. Hagaaga wararkan waxay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xagga Yurub haatan aynu egno, iyadoo lagu soo warramayo in waddamada Yurub ay si weyn la sheegaya inaysan ugu diyaarsanayn ka hortagga weerarada loo adeegsado diyaaradaha droniska. Waddamada Yurub ayaan si buuxda ugu diyaarsanayn baa la yidhi in ay ka jawaabaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lala xiriirinayo Ruushka, iyadoo sidoo kale caqabad weyn ay ka taagan tahay in si cad loo aqoonsado cidda ka dambaysa dhacdooyin caynkaasi ah, sida lagu sheegay daraasad cusub. Daraasadda oo shalay oo Axad ahayd uu daabacay Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo IISS ee fadhigiisa uu yahay magaalada London, islamarkaasna ay la diyaarisay hay-adda Hanns Seidel ee dalka Jarmalka, ayaa sheegtay in nidaamyada Yurub ee lagula tacaalo dayuuradaha aan duuriyaha lahayn aysan weli la jaan qaadi karin heerka khatarta jirta. Qiimaynta cilmibaaristu waxay muujinaysaa inay aad u badan tahay suurtagalnimada in Kremlinku uu olole diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ka fuliyey guud ahaan Yurub, ayaa lagu yidhi daraasaddan. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in inkastoo NATO, Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah ay kordhinayaan feejignaantooda, haddana awoodaha kormeerka ay kala duwan yihiin, awoodaha sharciyeedna ay u qaybsan yihiin hay-ado kala duwan, halka habka lagu aqoonsado cidda mas-uulka ka ah dhacdooyinkanna uu yahay mid gaabis ah. Daraasadda ayaa tilmaamtay in dowladaha Yurub aysan ilaa iyo hadda si rasmiya Ruushka ugu eedayn dhacdooyinka lagu arkay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ka dhacay garoomada dayuuradaha ama xarumaha militari ee xasaasiga ah. Waxay intaasi ku dartay warbixintu in dowladaha intooda badan dhacdooyinkan uga jawaabaan heer qaran, halka xogta iyo dhacdooyinka laga xiriirin lahaa markaasi hab Yurub oo dhan ay wadaagayso. Klaus Hellsteg, madaxa hay-adda Hanns Seidel, ayaa natiijada daraasadda ku tilmaamay mid walaac xambaarsan, isagoo sheegay in Yurub aysan weli si filan ugu diyaarsanayn khataraha isku dhafka ah ee nuucan ah. Waa hagaag. Arrinta marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhacdadii ugu dambeysay laga diiwaangeliyey waddanka Jarmalka, halkaasi oo la sheegay in lagu arkay mid ka mida garoomada diyuuradaha diyaarad drones ah. Sidoo kale Denmark ayaa lagu arkay, Sweden waa lagu arkay, waddamo kale oo ku yaala bariga Yurubna waa lagu arkay diyaaradahan droniska ah. Arrintaa marka waxay dhalisay welwel weyn, waana tan la leeyahay Yurub uma diyaarsana. Dabcan dagaalkii la yaqiin iminka waa laga gudbay, waxaa la marayaa dagaal casri ah. Waa sababta Ukraine ay u duqaynayso goobo ku yaala gudaha waddanka Ruushka oo ilaa 2000, 3000 oo kilomitir mararka qaarkood gaari kara. Dagaalka bariga dhexe waynu aragnaa Iiraan wacdaraha dhigayso. Marka dagaalkii caadiga ahaa iyo maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalkii waa la iskala tegey, diyaaradaha droniska ah ayaa adeeganaya. Waa tahay, warbixintaa intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo warar hadda soo dhacay. Laakiin intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bugaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraalaha, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaan u gudbin barnaamijyada kale, kanaalkeenna kale ee RTV saaka waxaynu soo gelinay sheeko xiisa leh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin baadari ahaa oo kiniisadaha ka qudbayn jiray oo loo tababaray inuu dadka muslimiinta diintooda ka saaro ayaa isaga ugu dambayntii uu muslimay. Ninkan habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo gacanta laga saaraya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kadibna suurad ka mid a suuradaha aayadaha Qur-aanka, suuradaha Qur-aanka Kariimka ayuu akhriyey. Ninkii waa muslimay. Marka sheeko xiisa leh oo safarkaasi ku aadan iyo arrintii kala qabsatay baadiriyaashii kale ee kiniisadda, sheekadaas ayaa ku jirta barnaamijka oo goor dhaweyt ayna soo gelinay. Markaa dhammaysato barnaamijkan dib u daawo, islamarkaasna like garee oo barnaamijka asxaabtada la sii wadaag. Waa sheeko aad u muhiim ah oo cibro qaadasho ah oo salka ku haysa hanuunka inuu Alla bixiyo. Hana ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka cusub ee RTV oo HBN ay hawada gelisay. Aad baad u mahadsan tihiin intiina ku soo biirtay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu qooraansanno, weli waa xaalku Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan aynu eegne. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan, sarreeye guuta Maajid Ibn Alriza, ayaa farta ku fiiqay in ay wadaan isbeddel ballaaran oo lagu samaynayo warshadaha difaaca, kaas oo aan ku koobnayn oo keliya soo saarista sawaariikh, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo hub casri ah. Ibn Alriza ayaa farta ku fiiqay in qorshaha uu diiradda saarayo naqshadaynta maamulka tiknolojiyadda, dhaqaalaha difaaca iyo xoojinta shirkadaha ku dhisan aqoon iyo hal abuur. Waxa uu sheegay in Iiraan ay doonayso xanaanka wax soo saarka degdega ah oo casri ah, qarashkiisana hooseeyo, islamarkaasna si toosa uga jawaabi kara baahiyaha ka jira goobaha dagaalka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu ka digay waxa ugu yeeray dagaal maskaxeed iyo olole lagu doonayo in Iiraan loo muujiyo dal tabar daran. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo Tehraan weli ay wajahayso cunaqabatayn iyo cadaadis kaga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa. War kale oo Iiraan la xiriira, shirkadda tamarta nuclearka ee dalka Ruushka laga leeyahay ee Rosatom ayaa dib u bilowday inay khubaro u dirto warshadda tamarta nuclearka ee Bushehr ee dalka Iiraan, iyadoo shan injineer iyo farsamayaqaan ay durba dib ugu laabteen shaqadooda. Agaasimaha guud ee shirkaddaasi lagu magacaabo Rosatom, Alexey Likhachev, ayaa sheegay in dhismaha xarumaha waaweyn iyo kuwa kaabaya cutubiyada labaad iyo saddexaad ee Bushehr uu sii socdo. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in la bilaabay shaqooyinka diyaarinta dhismayaasha la xiriira nidaamyada biyaha ee mashruuca. Dib ugu laabashada khubarada Ruushka iyo sii socoshada dhismaha xarunta ayaa muujinaya in iskaashiga Ruushka iyo Iiraan ee dhinaca tamarta nuclearka rayidka ah uu weli sii socdo, inkastoo ay jiraan xiisada gobolka ka aloosan. Mashruuca Bushehr ayaa qayb muhiima ka ah iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, iyadoo Iiraan ay isku dayeyso in ay ballaariso awooddeeda tiknolojiyadeed iyadoo adeegsanaysa wax soo saarka gudaha iyo iskaashiga ay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Ruushka. Waa hagaag, intaa markaynu ka gudubno, xagga Maraykanka aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku andacoonayaa Iiraan awooddeedii in la wiiqay, Maraykanka gacanta uu ku haya marinka Hormuus, dagaalka uu ku guulaystay, Iiraan awooddeedii la burburiyey. Laakiin waxaasi oo idil kama jiraan masraxa siyaasadda iyo masraxa dagaalka. Hormuus Maraykanka gacanta kuma hayo sida khubrada ay sheegayso. Markab kastoo meeshaas maraya, haddii Iiraan uusan ka qaadan fasax, waa la duqaynaya. Maraakiibtii Maraykanka way ka suuleen, qayladhaan baa taagan, sicirkii shidaalka ee caalamkana cirka ayuu ku shareeran yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la sheegay tobanaan goor inuu ku dhawaaqay Iiraan in laga guulaystay. Haddana waxaa la isweydiinayaa, mijin baa la dagaalamaya Maraykanka? Waxaa arrimahan ka markhaati kacaya senator ka tirsan aqalka Senate-ka ayaa waxa uu leeyahay dagaalka Trump waa ku guulaystay ee aynu soo gebagabayno. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ku saabsan. Senatarkan wuxuu ka soo jeedaa xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu ka tirsan yahay aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka. Chris Murphy ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ku guul daraystay dagaalka Iiraan, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo soo afjaro colaadda. Murphy oo la hadlayey telefishinka NBC News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka shaqareeyey inuu taageeri lahaa xitaa heshiis uusan u arkin mid wanaagsan haddii uu horseedayo joojinta dagaalka iyo dib u furista marin biyoodka Hormuuza. Wuxuu ku dooday in maalin kasta oo dagaalku uu sii socdo, Maraykanku uu sii daciifayo, Iiraanna sii xoogaysanayso, halka shacabka Maraykankuna ay wajahayaan qiimo koror. Murphy ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu diidi doono maalgelinta lagu sii wado dagaalka, balse uu taageerayo dib u buuxinta kaydka hubka Maraykanka ee dhammaadka ah marka colaaddu ay soo idlaato. Ninkaa marka wuxuu leeyahay dagaalkan maalintuu sii socdaba Maraykanka awooddiisaa daciifaysa, Iiraanna awooddiisii ayaa xoogaysanaysa. Dagaalkan marka waa loo jeedaa baa laleeyahay Maraykanku inuusan guul ka gaaray. Madaxdii Maraykanka, kuwii horey xilalka u soo qabtay, saraakiishii ciidamada, kuwa hadda xilalka haya, khubaradii Maraykanka, warbaahintii Maraykanka ayaa intaas una isku raacaya. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay noqotay, Trump muxuu dagaalkan ugu sii dhegan yahay? Waa su-aasha taagan weeye. Markaa barnaamijyadeena dambe ayaanu ku falanqayn doonaa jawaabta su-aashaas. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijka iyo xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.